Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligeedii hayno oo ay ka mid yihiin:
ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋታል።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlay heshiiska Somaliland, isagoo wacad ku maray inaysan ka noqon doonin Itoobiya heshiiskaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaal gaadma ah oo kooxaha huwantu ku soo qaadeen dad shacab ah deegaanka Galgal oo ku yaal agagaarka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Xisbiga Kulmiya oo maraaqibiintiisa u furay tababar. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta ka hadlay heshiiska u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland. Abiy Axmed oo ka qayb galay kalfadhigii caadiga ahaa ee golaha shacabka ee dalka Itoobiya ayaa caddeeyey mowqifka Itoobiya ee ku aadan hirgelinta heshiiska ay horaantii sanadkan la seexdeen Somaliland, kaasoo Itoobiya u ogolaanaya marinbadeed ay ku gaadho badda Caasa, Somalilandna ay ku helayso aqoonsi caalamiya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ka jeediyey fadhiga ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay in ay ku gaadho yoolkaasi si nabad ah, iyadoo aan dagaal iyo cadaadiisa loo adeegsan. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, Abiy Axmed ayaa yidhi:
ኢትዮጵያ የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋታል።
Itoobiya waxay doonaysaa inay si nabad ah ku gasho badda Cas, waxayna arrintaasi ka taagan tahay mowqif cad. Uma baahna dagaal iyo xoog si aan hadafkaasi u gaadhno. Waxaan door bidaynaa inaannu ku gaadhno si macquul ah oo cadaalad ah. Haddii aynaan guulaysan, carruurteennu way dhici doonaan, ayaa uu yidhi Abiy Axmed.
Shy የምናደርግ የምንደብቅ ይመስለው ካለ ተሳስቷል።
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay Itoobiya inay si dhab ah uga shaqayso hirgelinta heshiiskan, iyadoo rabta inay si nabad ah ku gaadho badda iyadoo aan ku kicin falal khatar geli kara gobolka. Wuxuu tilmaamayaa in siyaasadda Itoobiya ee ku aadan marinbadeedku tahay mid si aada uga fog dagaal, taasi oo ah mid muhiim ah maadaama Itoobiya tahay dal aan lahayn bad, balse danaynaysa inay si nabad ah ku gaadho badda Cas. Heshiiskan ee isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland oo la saxeexay horraantii sanadka 2024-ka ayaa saldhig u ah wada shaqayn labada dhinac oo ku salaysan faa'iidooyinka labada dhinac u gaara, iyadoo Itoobiya ay marin u helayso badda Cas, halka Somaliland ay ka faa'iidaysanayso aqoonsi caalami ah oo la filayo inay ku hesho hirgelinta heshiiskan. Dhanka kale, hadalka Abiy Axmed ayaa si aan toos ahayn jawaab ugu noqonaya cadaadiska ka soo wajahay dhinacyada ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo ka soo horjeeda heshiiskan. Itoobiya ayaa hore u diiday inay ka laabato heshiiskan, iyadoo ku adkaysatay fulintiisa, waxaana tallaabadani ay sii xoojinaysaa iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga labada dhinac. Saaka ayaa xaalad colaadeed ka qaraxday deegaanka Galgal oo ku yaala agagaarka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, kadib markii ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen maleeshiyaad beeleed ka soo jeeda beesha Dhulbahante uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo lagu eedeeyey falal argagixiso. Dagaalkan oo socday muddo saacada ayaan ilaa haatan si rasmi ah loo xaqiijin karin inuu istaagay iyo in kale, mana jiraan warar rasmi ah oo si cad u xaqiijinaya khasaaraha labada dhinac. Hase yeeshee, wararka hordhaca ayaa sheegaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawacyo labada dhinaca. Ciidamada SSB oo ah ciidamada madaniya ayaa si deg deg ah uga jawaabay weerarkan, iyagoo garab ka helaya ciidamada qaranka Somaliland. Jawaabta ciidanka SSB ayaa ahayd mid adag oo ay uga hortageen dagaalka gardarrada ee lagu soo qaaday. Ciidamada Somaliland ayaa iyaguna ku howlan xaqiijinta amniga iyo inay xal nabadeed u helaan xiisadda ka taagan deegaankaasi, iyagoo sidoo kale baacsanaya kooxahan dandaansiga wada. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa ilaa haatan ku howlan sidii ay u xaqiijin lahayd xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo la xidhiiri doonta jiidda hore insha Allah. Waxaana halkan idinku soo gudbi doonaa wixii ka soo kordhaa xaaladaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa tababar u furay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee ku mateli doona goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee lagu wado inay qabsoonto 13-ka Nofembar 2024-ka. Furitaanka tababarkan oo loo qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxda xisbiga iyo muraaqibiinta ayaa ay kasoo qayb galeen madaxda xisbiga iyo muraaqibiinta. Siciid Habane oo ah guddoomiyaha muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ayaa ugu horey halkaasi kala hadlay muraaqibiinta, isagoo la wadaagay muhiimadda ay leedahay inay u gutaan waajibaadkooda si hufan, cadaalad ah, iyo inay hubiyaan ilaaliyaanna codadka xisbiga iyo inay nabadgelyada goobta ka shaqeeyaan. Waxauu sidoo kale kala hadlay ahmiyadda doorashada soo socota iyo kaalinta muraaqibiintu ku leeyihiin xaqiijinta cadaaladda iyo kalsoonida geedi socodka doorashada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa dardaaran iyo hoga tusaaleyn siiyey muraaqibiinta. Wuxuu ku adkeeyey inay si buuxda uga dhabeeyaan mas-uuliyaddooda una istaagaan difaaca iyo ilaalinta codadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu ku celceliyey in muraaqibiintu noqdaan kuwo madax bannaan oo wax kasta oo wiiqi kara dhexdhexaadnimadooda, isagoo ku adkeeyey inay ilaaliyaan sumcadda xisbiga.
Maanta ayaa tihiin idinku, kuwamaa tihiin habliyo wiilalba, waxaad tihiin xidigihii uu xisbiga Kulmiya cugtay baa tihiin, ee u cugtay guusha 2024-keena ku jira 13-ka Nofembar doorashada dhacaysa. Xidigihii iyo dadkii dhalin lahaa guusha, dadkii la soo xulay baa tihiin. Qof waloo idin ka midaba qof baa soo xulay. Qofkaa soo xulay aqoon buu ku soo xulay, iimaan buu ku soo xulay, akhlaaq buu ku soo xulay, wuxuu ku soo xulay aqoon uu leeyahay. Waayo qofba qofunbaa soo qoray, magaciisoo keenay xisbiga Kulmiye ka mid a. Xisbiga Kulmiye markaa waa dadkaa ballaadhan ee Somaliland meel walba jooga, ee qofna aan qabiil ku soo xulayn, ee qof walba ku soo xulaya. Kaalinta iyo hawsha aynu qabanayno yaa ka soo baxaya. Marka haddii xisbiga Kulmiye xisbi ballaadhan ood ka mid ahaydeenu ahaa, haddii xisbi ballaadhan oo muddadaa dheer qofba maalin da'diisu markay halkaas soo gaadhay uu ka mid noqday aada noqoteen, maanta idinku waxaad tihiin goolashii dhalanayay dadkii loogu talagalay inay dhaliyaan. Inta xisbiga Kulmiye ka socotaa waxaanu jecel lahay in akhlaaq wanaag iyo adaab wanaagsan iyo walaaltinimo dadka kale la joogtaan aad kula dhaqantaan. Taariikh baa qormayso, taariikhda qof qormaysa qofba meel buu ka gelayaa. Sanduuqaad joogto waxa la ogyahay, goobtaad joogto waxaana la ogyahay qofkii magacaaga soo qoray ee ku keenay. Marka magaca koobaad markaad adigu yeelato, magaca labaad qofkii kuu soo xushay, magaca saddexaad xisbiga aad matalayso, madaxweynaheenna iyo xisbigeenna dhaman. Idinku dheerayn ma hadalka. Farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ubadkii aanu adeerada u ahayn, hableeyo wiilalba, waanu ku faraxsannahay inaad tihiin dadkii kalsoonidii xisbigu la siiyey inaad tihiin. Farxad weyn. Qof idin ka mid oonu ka shakisanahayna ma jiro, laydinma soo xuleenba haddii laydinka shakisan yahay. Marka guul iyo gobonimo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tababarkan ayaa la filayaa inuu sare u qaado tayada iyo habsami socodka shaqada muraaqibiinta Kulmiye, taasoo door weyn ka ciyaari doonta hawsha doorashada iyo kalsoonida taageerayaasha. Xisbiga Kulmiye ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa doorashada 13-ka Noofembar 2024-ka. Daawadayaal, warar iyo xoga wixii wakhtigan yahan intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.